Khubarooyinka iyagu scientistka beebaadha waxyaalaha badda hoosteeda ku nool ama dhirta kala duwan ayaa muuqaalo waxa ay kula kulmeen badda aanay hore u arkin oo cajiib ah oo naftooda raad ku reebay, markii dambena sabab u noqday inay diinta Islaamka ay galaan. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan waxyaalo fara badan. Waxaa is odhanaysaa, talow muxuu yahay muuqaalkaasi? Ma jecli inaan kaaga hordhaco. Waxaan doonaa balan programka aad ku ogaato arrinta layaab kale ee dadkaasi iyagu diinta kala haystay, lunsanaa, dariiqa dhabta kusoo riday kadib markii ay arkeen, waxaanay ogaadeen in dunidan uu jiro Ilaah abuuray oo siduu doono ka yeelaya.
Waxa weeyaan waa qarax ama fulkaano ka qarxay badda hoosteeda. Aan ku warramo walaal, horta sheekadan kuusoo bilaabo. Sanadkii aynu soo waxa ay sameeyeen kamarad cajiib ah oo ah noocyadii ugu dambeeyey. Kamarada waxaa loogu talagalay markaa in badda hoosteeda xayawaanaadka ku nool iyo wax fara badan ay culimada baadhaan. Waxa weeye waa qalab la sameeyey, qalabkii ugu dambeeyey casriga ahaa. Badda hoosteeda waxaa ku jira guux, cod, waxba way samaynaysaa. Baashana waa aalada yare la doonaya in markaa sawirka kolba dhinaca ay doonayaan u jeediyaan bay u jeedinayaan.
Waan gartay.
Marka qalabkan wuxuu la xidhan yahay qalab kale oo badda hoosteeda ku jira. Qalabkaasa fiidiyowga usoo gudbinaya.
Waan gartay.
Marka culimmadii waxa ay ku arkeen mashhad ama muuqaal noloshooda aanay hore u arkin, badda hoosteeda oo fulkaana ka qarxaya. Inta badan buurun baan maqli jiray, soo maaha?
Haa, buuraha iyo
Waxaad arkaysa, soo ma aragtid ololkaasi?
Casaan, casaan.
Waa dab, waa fulkaanihii oo badda hoosteeda ka qarxaya.
Subxaan.
Inta badan dee dabku markay meelahaas gubtaan biyaa lagu baktiya, soo maaha?
Haa, meel baktiya.
Adeeg halkan, soo ma aragtid? Bannaan baa la moodaa.
Waa banaan.
Qiiqa aad arkaysaa badda hoosteeda, biyihii iyo qiiqi isma gelayaan. Dabkii iyo biyihii waxba isma yeelayaan, biqudrat illah weeyaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka sawirkan aad arkayso, rag fara badan oo khubaro ah oo brograamkan waday ayaa isaga dartii ku islaamay.
Maasha.
Waxaanay ogaadeen koonkan inuu jiro Rabbi taladiisa haya oo siduu doona yeelaya.
Sax wey.
Xaqiiqatan waxay la yaabeen markay arkeen dabka, soo ma arkaysid?
Haa, siduu u qarxayo.
meel bannaan moodaa buur. Waa badda hoosteeda, waa xaqiiqa, waa sawir dhaba.
Banaan.
Been kuu sheegi maayo. Sawirkaas wuxuu kuu muujinayaa awoodda Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dabkaasi iyo biyahaasi haba yaraatee isma gaadhayaan. Ilaahay baa kala ilaalinaya. Ilaahay ayaa ugu talagalay inay addoomuhu ku cibro qaataan.
Subxaan
Dabkaasi wuu dhalaalayaa. Biyaha haddana hoostiisa ayuu ku jira, xataa qiiq buu samaynaya.
Qiiq, haa, waa kaa.
Qiiqaa uu samaynaya iyo biyuhu isma dhex gelayaan. Inta badan qiiqa markaad aragto waxaad moodaysaa inay bannaan tahay.
Haa, dibaddaad moodaa.
Waa bannaan maa, waa badda hoosteeda.
Laakiin waa dareemaysaa inay biyihiin waxan, haa.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan.
Badda hoosteeda wey. Xitaa qiiqaas wuxuu soo gaadhay marka dambe qaraxaasi badda kor buu uga soo kacaya. Markaasaa laga dareemaya badda dusheeda.
Haa, waa kaa, subxaan Allah.
Ilaahay ayaa kariyey, baddii baa karaysa. Biqudrat illaah. Fiidka ugu dheer badda xagga ugu hooseysa ayuu qaraxaas ka yimid, dusha sare ayuu yimid. Dabeeto dabkii waxay bixinayaan markaa dhimbiilo fara badan. Ilaahay ayaa ugu talagalay.
Kana markaa ma dibadda halkan?
May, waa gudi badda hoosteeda ku jirnaa, waa halkii ugu hooseysay badda weeye kamaradan hayso. Dabkaas waad aragtaa dhinac buu socdaa, biyihiina iyagoo kulul bay dhinacaa socdaan, isma gelayaan, isma daarayaan, biyuhu ma baktiyinayo. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala.
Inaan baktiyin, haa, subxaan Allah.
Ilaahay baa Qur-aanka kariimka inoogu sheegay. Ilaahay baa sifooyin fara badan inagu tusay. Ilaahay mar walba addoomihiisa waxa uu tusinayaa mucjisooyinka, waa ku tusinaya inuu Ilaahay subxana wa tacala koo kala abuuray.
Subxaan Allah.
In badan oo dad ka mida laakiin fahmayaan. Ilaahay si walba uu inoola hadlay. Ilaahay xataa Qur-aanka kariimka ayuu ku sheegay oo uu inoo sheegay. Ilaahay yidhi: "Walbaxru almasjuur", badda waa la shiday. Ilaahay baa shiday baddii subxaana wa tacaala.
Subxaan Allah.
Xaqiiqatan waad arkaysaa dabka aad arkayso iyo biyaha kulul ee karaya ee uu adduunka guudkiisaynu ku arkaynaa.
Haa, subxaan Allah, waxa daaya ma dabka waa?
Waa dabki weeyaan, dabkii baa sidaa u daaya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Adduunka guudkiisa baynu dabka arkaynaaye, maxaad u malan doontaa aakhira cadaabta taalla? Qofka mu'minka ee Ilaahay rumeeyey ayuunbaa garan karay dhibaatada ay leedahay. Marka walaal, waad ila arkaysaa muuqaalkaas cajiibka ee mucjisada.
Haa, waan kula arkaa, masha
Ummadda waxaynu kula talinaynaa inay Ilaahay u hoggaansamaan oo ay dariiqa dhabta raacaan, sababtoo Ilaahay ciqaabkiisa adduunyadu inuu ku tusay, aakhirana kaas wuu ka daran yahay.
Ilaahay Sax. Subxaan Allah.
Cajiib.